Haddaan nagu sheegayaa babligaasaan u marnaya. So aniga caawa muu lahayn Fahimay Puntland haytu baraacin. Aniga tolkay wixii naga dhexeeya anaga naga dhexeeya. Mar dambe aniga magacayga hadduu soo qaaday Maxamuud Salebaan, cidaan ahayn dhegtay soo qaban mayso. Aniga Maxamuud Salebaan anaga ilmaadeer, isaga maxaa ka galay wiilka yar? Annagu rabaa inuu sukaa dhex tuuba raaco.
May, arrintaas jambal bay ahayd ba yani jambal.
Waa googoosan karnaa.
Fahimay, fahimay inaad
Waa iska soo xiran karnaa, laakiin adigana aniga qof adiga kuguma hanjabi kara. Laascaanood intuu dabada iga maro adiga kuguma soo caayi karo. Ka inadeerkay Qaban kara anigana.
Waa sax.
Wiilkeena waaba munaafiq, aruma jartani oo dhulbaata madaxa isu geliya wax badan.
Inaadeer horta isuma gel mi Cabdi isku day inaadeer horta wareedha mi Cabdi inaadeer hadda anaa ku dhahaya inaadeer horta
Anaa ah Maxamuud.
May, waa ogahay, laakiin inaadeer
Habeen madooba laga keeni makasaan sheegaba ka birayn.
May, inaadeer lama soo qabanayo, may, lama soo qabanayo qof Maxamuud Saleebaan diidan. Hadduu qof Maxamuud Saleebaan, may, qof Maxamuud Saleebaan
Wallahi ku dagaal geliya hadduu magacayga mar dambe soo qaado Maxamuud Saleebaan oo ilmaadeertay ay keenaysa, isaga maxaa ka galay? Muxuu la wadaagaa Maxamuud Saleebaan? Ma jeerteen anaa ka dhashay, anaa u dhalay, anigaa ah oo dhexda ugu jira, maxaa ka galay isaga? Ismana hayn.
Maxamuud Saleebaan inaadeer adaaba Maxamuud Saleebaana, adaa Maxamuud Saleebaana.
Khaalid, hal mar ii dhiib inaadeer. Nin horta hadalku
Yaxyow inaadeer sugdee.
Dee inaadeer soo gabagabay waayahay.
Inaadeer horta bahasha in laga dhigo Maxamuud Saleebaan iyo Harti iyo maaha wixii jira inaadeer waa jiraan. Qof maanta Maxamuud Saleebaan diidan ama Majeerteen diidan hadduu Laascaana fadhiisto uu xorriyaddiisa ku mariyo, uusan markaas durayn ama caayayn qabiilka. Qabiilka xataa waa la caayi karaa. Anuu soo aaminsanaya inaadan waddan xorriyadda ka jirtaan yani ku noolaa, qabiilka waa la caayi karaa. Qabiilka gaamuray ee laandheeraha waa la caayaya, asagoo weliba magaaladiisa la jooga la caayi karaa oo lala kaftami karaa. Yaysan naga noqon waxa miidiyaha ku jira ama daraamooyinka socda in gumeednimo yaysan isu bedelin.
War ninoo ninka soo gudbiya maxaabiista aan ku darnay tiradu ha sii
Wax la soo gudbinaya malaya, Garowuna fadhiyaya, Qardhuuna tegaya, Boosaasuna tegaya.
Khaalidow, ninka soo gudbiya Garow go'ayay soo
Lama soo gudbinayo. Dhaqanxumada jooji miya Cabdiyo baasir baa tahay.
Waryaa, waryaa, naag Saleebaan Maxamed aan ahay, wiilkaygaa ah, anaa wax kasta idiin hoo gabadhiiniya.
Aniga walaashay baa tahay inaadeer, waxaad tidhaahdaa saxan.
Wiciye hadalka horta si uu hadlayay miyay kula qumanay inuu aniga dhaho Puntland
Fahima, qodobkan aad dul istaagay garada hal mar ii
Aniga Puntland ciidima adeegsan karta. Anaa Puntland dara, anaa Hartiya, anaa Maxamed Hartiya, anaa tolka laga soo dhex
Laba hadda Puntland inaad fiiri, fiiri, adigu magacaad ku hadlaysa waa magaca khaatumada inaadeer fihimay. Halka Puntland buu joogaa.
Okay. Iiga baxa marka.
Wareedhe Khaalid, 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 dhegeyso.
Liisii daa.
Ukaadiya, ukaadiya.
Liisii daa aniga.
Gaashaan line u sii daynaya hal mar. War Khaalid, horta Fahima waa qof galaangal badan.
Inaad horta hadal.
Macquul ma tahay inay caawa kala baxdo oo afduubato oo ayba Garowba kala baxdaba?
Wallaahi Khaalid waan kala bixi karaa. Wallaahi 10,000 oo wiil Hartiya tollaay ku dagaalgeliyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi maan qof Puntland jooga aan lala bixi karin. Wallaahi Puntland jooga lala bixi karin iyo bilaahi iyo tallaahi iyo qiimo inaadeer riyada ka bax. Qof Puntland jooga wallaahi
Hadalku yuu wax adiga Fahimada ka
Meykeen isagoo dhagta la wadaan ku
Ay, mud baan galaa, mud baan galaa.
Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Gaashaanlow bal xaaladda deji.
Okay, no, hadalka horta waa laba boonti.
Igu maagayso, igu caynaysaa, laysoo dirayo. Dee maanta ma aha maalinkii aan kaga cadgoosanayo waxay shalay samaynaysay. Waa run, shalay reerkaygoo dagaal ku jiray, dagaal ku jirtay oo dagaal dulmiya reerkooda kula socotay oo tuutaa xaggaa kasoo xidhnayd oo Laascano dukum daakum lahayd. Laakiin waqtigii aan iska celin lahaa ee aan la ficiltabi lahaa maanta maaha. Qofka waqtigu hadduu ka jeedo oo weliba aad arkaysa inuu dulmi kaga jeedo isagoo la dulmiyayo, maaha inaad kusii joogsatid. Dhaqanka gobtu saas maaha. Gobi waa tii qofka intay iska celiso aan ciil la qabina ka hadha, banaanka ka marta ama ka samirtay ka tanaasusha. Aniga reer qaran oo dhan isku dar, walaa qooqaa walaa qadan, iyaga isu watay, iyaga isku faamli ahaa. Aniga sheekada waxaa isoo geliyey ee igu soo daray baan rabaa dadka inaan u caddeeyo. Aniga waxaa isoo geliyey wiilka yar isagoo soconayu ii yimi, wuxuu igu dhahay inadeertaabay dhashay, habaryartay baa tahay, aabbahay bay abayuustay, hooyaday baa layga qariyey, reerkayagii waxay necab yihiin reer abtigay, hooyo la-aan baan ahay, ma kaftami karo, qof kastaaba wuxuu i leeyahay hooyadaa sheeg. Haddii inanka yaraa aanu naxayoo soo dhaweeyo oo halkaa fiideo ila duubtay oo ila qofka hadduu shaydaan iyo shaydaannimo u socda adigu ogaan maysid moogta, isagoo saa laabta iga gelgelaya habaryara ile waaba tii aniga meega laygu qaatay. Anigu meesha TikTok meel qariban weeye, ma fahmi moogta, waxbaa meega isku sita beriya dhan baa aniga la jiidayay, laakiin anigu waxaan ku fiicnaa naag adkaysan kartaanahay moogta, haddii xitaa laga wato bahasha. Waa aniga anigu ka hadlay markii gabadhii lagu dilaamay, gabadh Soomaaliyeed, hooyo ah, dumaashideen ah, Ceebta maanta Qadan la marinaya aanay keligeed ku koobnaanayn. Meeshii ubadaa jooga, ma ogtihiin? Haddii qooqaaga loo naxayo, waa in meesha caruur qooqaaga la mid oo Soomaaliyeed baa joogto, rag iyo dumar bale, ma ogta? Iyagana qalbigooda in la ilaaliyo xaq bay u leeyihiin. War aniga intii igaga habboonayd aan xaq u lahaabaan ka hadlay oo ka sheegay. Wiilkan wiil yar baa la socday, fiidiyoyadii baan raadinaya. Xamar markuu imaaday la socday oo aniga xitaa fiidiyo ila duubay. Habeenkuu fiidiyowga ay tusayey Gooja Cadde, Ilaahigu og haddaan cadow ahay, aniga dad iyo dunyaba waan buuxaa. Ma ka been sheegaya wiilkaa yar. Wax riisana weji godob intaa leegaan Qadan ugu galo waxay ku kalifayaaba ma taalo meesha.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Mana naga dhexay. Waa tii baan ku iri la dhahaa wataa tii cuqubadii wiilkeeri ka soo baxday halkaa heleeysanaysaan huga waale kaga cararaa baanan uga been sheegayn. Waa tusay oo waa igu yidhi oo habaryarnimo aniga igu yimi hooyaday la doodoon. Markaan ku yidhi, war hooyadaa haddaad weyday oo aad tiri aabbahay baa iga qarinayay, aniga aabbaha lambarkiisa isi anaa la hadlaya, waa kii igala meeraystay. Waxaan uu itusaya fiidiyowgan haddaan isaga u tulaynuusan lahayn habaryar, haddaan isleeyahay meel aan Isaaq joogin baad ku noolaan kartaa, aanan ka baqaynin, waa fasixi lahaa fiidiyowga labana isma salaanteen. Maxaan uga been sheegayaanba jirinba. Markhaati bay lahayd, wiilkaa yar baa joogay. Inankaa yar hadduu Xamar joogana, alxamdulilah, subaxan soo katiinadeenkii la socday oo soo qaban oo ummadda hor keeni. Haddii aanu inankaa yar jirinna, Ilaahay baa iga markhaatiya oo haddaan wiilkaa yar dulmiyayo oo ka been sheegayo, Alla yuusan igu dhaafin. Horta beenta qooqaaga intaasa kaaga sugan. Maxaa kuu kalifi karaa? Miya Cabdi baan weydiinaya oo Midiir baan weydiinaya oo Khadmulaan weydiinaya, hooyadaa reer aysan ahayn inaan dhaho hooyaday waa reerkaas, maxay u kalifi karaan haddaanu masaa'ibnimo wiilka wadanin oo la soconin? Aniga wuxuu igu yidhi gabar jaacsiyaadoo reer Warsama.
Su-aal ma ku weydiin karaa, inaadeer?
Haa inaadeer, oo reer Liibaan ay dhashay markuu imanayo.
Inaadeer, waxaan hadday jiraan, maxaa kulmiyey sheekadan dramada iyo xogahan hadda iska soo daba dhacaya? Why before waxaan loo ogaan waayay?
Inaadeer, qooqaaga iyo qadasoyagoo isxambaarsan dadka halkaa inagala dagaalamaya inaga ma ahayn. Aniga inanka yar marka uu soo doonay, anigu sheekada meesha ka soo galay waxay tahay, Khaalid, inaadeer, inanka yar aniga isaga ay soo raadiyey, riisa kuu soo raadiyey waxay ahayd maadaama Faymay jaacsiyaa tahay oo reer Warsame tahay oo Maxamed Warsame tahay, hooyaday oo reer Warsamaabaa aniga i dhashay, way dhimatay markay saa ii dhashay. Aabbahay abtiyaday buu necbaa, hooyaday buu iga qariyey. Habar Jeclana kama dhex kaftami karo, miidiana kama dhex kaftami karo. Habaryaray ehelnimaa kugu yimiyo, hooyaday la raadi. Saasay ahayd aniga sheekada meesha iga soo geliyey.
Okay, caddaymo ma jiraan, inaadeer? Horta fiiri, inaadeeray, horta qof walba waa dhaaranaya.
Waaya, Saara Boos baa aniga ii markhaatiyaba, aniga inuu isoo raadsaday oo ii yimi, inaadeerow aniga.
Xaguu kugu soo raadsaday? Muqdisho, waana Muqdisho meesha.
Muqdisho. Aniga day intuu isoo wacay Qadan maalinka qaagu ila soo hadlayo ama Qadan guriga wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, habaryaaray, waxaan rabaa inaan kuu imaado hawl noloshayda.
Maqlaa. Maqlaa. In adeer, fiimo fiimo fiimoy.